Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Tani waa Luul. Luul waxay ahayd gabar aad u xigmad badan, sidoo kaleetana waxay ahayd gabar aad u caawinaad badan. Goor weliba waxay jeclaa jirtay Luul asturka oo waxay ahayd mid asturta. Luul waxaa u bilaabatay maalinteeda aad u quruxda badneyd. Sida caadada ahayd waxay ahayd goor weliba waxay la quraacan jirtay hooyadeeda, macayeyna siin jirtay, deetana way bixi jirtay. Laakiin maanta maysan la quraacan. Hooyadeeda waxayna tiri, maxaa dhacay Luul, aad u quraacanaynin maanta? Markaas waxay tiri, hooyo maanta cunno igama hayso, waan iska baxayaa, iga raali noqo, keligaaga iska cun. Hooyadeeda ayaa soo macsalaameysay, waxayna soo aaday sida caadada ahayd banaankeeda. Waxay jecleyd maalmaha fasaxeeda inay ku qaadato banaanka, iska lugeyso, iskana socoto. Waxay aragtay iyada mukulaal keligeeda meel taagan, taasoo rabto waddada inay soo gooso. Aad ayay Luul uga cabsatay, sababtoo waxay ka cabsatay gaari inuu dardaro mukulaasha. Naxariisteeda badneyd iyo xigmadeedii badneyd waxay u oroday mukulaasha, waxayna soo goysiisay laamigii. Durba mukulaashii waxay jeclaatay Luul oo way isku masax masaxday. Deetana mukulaashii danteeda ayay raacday. Luulna aad waxay u jeclaatay mukulaasha quruxdeeda, aad ayayna ugu faraxday. Luulna waxay sii bilaabatay socodkeedii ee magaalada ku mari lahayd. Naagtaani waa naag islaan ah, laakiin goor weliba waxay dheeshaa jiimka si ay isku yareyso oo aad waxay u jecleyd inay yaraato. Mar welibana waxay ka taxadari jirtay jirkeeda, laakiinse kalsooni darro ayay qabi jirtay. Bini'aadanka markay aragto waxay ka xiran jirtay maaski. Luul waxay soo gashay meeshii jiimka, waxayna rabtay inay qaaqaado biraha, jimicsi almiita inay sameyso. Naagtii markay aragto Luul waxayba ka xiratay maaski. Deetana markay aad u daashay, aad u neeftuurtay, waxay rabtay maaski inay iska furto, laakiin way awoodi weysay. Luul ayaa dareentay, waxayna tiri, maxaad maaskiga wadataa? Aad ayaad u neeftuuraysaa, maad iska siibtid? Naagtii ayaa hadasho, waxay tiri, maya, aniga maaski iskama siibo oo aad ayaan ku taxadaraa, mana jecli dadka neeftooda. Luul waxay soo raaceen naagtii. Naagtiina waddada waxay ku maraysay ayadoo labada dhinac aad u fiirfiirinayso, kalsooni darro ka muuqato darteeda. Luul ayaa waxay tiri, fadlan waddada ha ku dhicin, hortaada fiiri, sida tan looma socde. Naagtii waxay bilowday geesaha inay fiirfiiriso, aadna u cabsato, mana garanayso waxay ka cabsanayso. Markaasay Luul waxay la soo fadhiisatay darjiin kaasoo ku yaalo kursi, waxayna ku tiri, waxay u sheegtay sirteeda, waxayna tiri, anigu waxaan qabaa kalsooni aad u xun, bannaanka ma socon karo maaski, oo waxaa naca dadka inay igu ceeyaan da'deeda. Luul ayaa waxay tiri, waxaas waxba kama jiraan, sidaada ku soco, aad ayaad ugu farxi doontaa, tijaabi. Naagtii waxay heshay kalsooni yar, sababtoo ah waxaa ka maqnayd intaan keliya qofku yiraahdo. Durba meeshu waxaa ka bilaawday roob. Luulna bannaanka ayay joogtay. Waxay u soo carartay dhanka xaafadda ayadoo aad u ordayso. Waxayba la kulantay mukulaal. Mukulaasheedii yareed waddada kala xirtay biyo awgooda, taasoo ayna ka soo gudbi karin cabsi darteeda. Luul markay aragtay aad ayay ugu naxday mukulaasha yar meesha ka qoyan, laakiin mukulaashii ayaa Luul la hadashay, waxay tiri, taasi waa aniga ilmahayga yar, haddaad ii soo badbaadisidna abaal weyn ayaan kaaga hayaa. Markaasay waxay tiri, waxba abaal aniga ha ii falin, laakiinse isdeji, ilmahaaga yar aniga ayaa kuu soo qaadaya. Luul waxay soo dhex dhigtay biyihii aad ku badnaa, taasay mukulaasha gadaashooda joogtay. Markaasay mukulaashii yareed intay dejisay waxay ku tiri, isdeji, hooyada ayaan kuu geynayaa, aniga kuma qaadanayo, tartiib laabteeda u soo kor adiga. Mukulaashii aad ayay u xasishay, waxayna soo kortay gacmaha Luul, taasoo ay soo qaaday Luul, soona gudbisiisay waddada. Mukulaashii si nabad ah ayay waddada u soo gudbisiisay, ayadoo la sii hadlaysay mukulaasha, niyaddana u sii dejinaysay Luul, sababtoo waxay ahayd mid aad u xigmad badan. Luul waxay soo agdhigtay mukulaasha hooyadeedii, waxayna tiri, waxaad ii kugu mahadcelinayaa mahad ballaaran, sababtoo waxaad tahay qof aad u wanaagsan, sida tan qof ii samayn lahaa ma aysan jirin. Hadalkii aad ayay ugu faraxday Luul, waxayna bilowday inay ku dheedheesho biyaha ayadoon markaan ka ordin oo roobka nimcadiisii ayaa waxay bilowday waqti inay ku qaadato. Laakiin nasiib darro, Luul waxay ku dhacday biyihii, waxaana galay biyihii ayadoo aad u qufacsan, sidoo kaleetana xanuun ka soo qaaday ayaa waxay ku soo noqotay gurigii ayadoo aad u xanuunsan.
Hooyadeedii ayaa aragtay, waxayna ku tiri, maxay tahay xanuunkan aad la soo noqotay? Waan kuu jeedaa, roobka daladka maadan qaadan oo waad ku soo ciyaaraysay, soo ma aha? Luul hadalka hooyadeeda uma jawaabi karaynin oo waxaa hayay xanuun aad u badan. Deetana waxaa ku bilaabmay qandho zaa'id ah. Waxay tiri hooyadii, soo bax, isbitaal ayaan ku wadayaa, guriga anigii sida tan iguma joogaysid. Luul ayaa waxay tiri, hooyo dhib ma lahan, xanuun iska yar waaye, waana ka fiicnaanayaa. Hooyadii Luul waxay bilowday inay ka taxadirto gabadheeda, goor walibana ay u keento cunno, wax diiran iyo waxyaabahaas oo kaleeto ah. Luul hadalka hooyadeeda aad ayay ugu riyaaqday iyo taxadarka ay ka taxadarayso, sababtoo ah tani iyada waa hooyadeeda, mar walibana way ka taxadartaa. Ugu dambeyn, subaxii dambe, Luul waxay ugu soo kacday si nabad ah, iyadoo aad u faraxsan, caafimaad badanna ka muuqdo. Waxaa u soo gashay hooyadeeda, waxayna tiri, waxaan kuu jeedaa caafimaad zaa'id ah saakay inuu kaa muuqdo. Markaase waxay tiri, hooyo adigu waxaa tahay hooyooyinka ugu qaalisan hooyooyinka, oo adiga la'aanta aniga maanta sida tan maanan u istaageen. Luul iyo hooyadii waxay ahaayeen kuwo waqti fiican qaadanaya, waa fiicanna u bariyay. Sheekadeena maanta ee ku saabsaneyd gabadhii xigmadda badneyd ee Luul bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.